Wanaagsan idilhantima daawadayaal, kusoo dhawaada war wixiina soo gaadhay oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Iftiin ku leh magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa anigoo Saamiye Mahad Cabdilaah. Qodobada wararkeena ugu door karoonana waxaa ka mid ah: mucaaradka Wadani ayaa sheegay in la musuq maasuqay lacag dhan 2.5. Madaha nadaafada ee magaalada Boorama ayaa howlgal nadaafadeed ka fuliyey garoonka Xaashi Daahir ee magaalada Boorama. New Generation faraceeda magaalada Gabiley ayaa tababar u soo xidhay in ka badan 300 oo arday. Faransiiska ayaa sheegay inuu sugayo ammaanka safaaradiisa ku taala Afghanistan. Ku saabsan habka qoraalka afka Soomaaliga ayaa loo soo gabagabeeyey shaqaale weynaha hay-adda barakacyaasha ee Somaliland. Nasrullaahi ayaa u hanjabay Israel iyo Mareykanka. Taliban oo cadaadis dhaqaale lagu bilaabay. Daawadeel, kuwaas waxay ahaayeen qaar kamid a qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatana u diyaargarooba qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay in la musuq maasuqay lacag dhan 2.5 milyan oo dollar. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh.
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay in maashiinka COVID-19 ee yaala cisbitaalka weyn ee Hargeysa qofka laga qaado $45 waa qofka iska baadhaye. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shaybaadhka guud ee yaala cusbitaalka dhexe ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee lagu baadho COVID-19-ka, sanadkaa uu shaqeynayay jarjarkaa waxaa la baadhay 60,570 qof. Dadka waxaa laga qaadaa $45. Qiyaas ahaan maalintii wuxuu u shaqeeyaa 250 ilaa 300 oo qof oo lacagta ka soo baxaysa gaadha $13,000. Ilaa hadda lacagta uu shaqeeyey qiyaasteedu waa 2,500,000 dollar. Mishiinka dadka ka shaqeeya shaqaaluhu waa ilaa 10 qof. Qofka ugu badan wuxuu qaataa $500, ka ugu yarana $150. Dhammaan agabka lagaga shaqeeyo laabka COVIDka lagu baadho, reagentiska, waxay nagu caawiyaa hay'adaha WHO iyo UNICEF. Macnaheedu waxa weeye mashiinkaas waa zero cost, wax expenses oo kharashi dibadda ugama baxo. Adduunka labada milyan iyo barhkaa ma jiro meeluu ku cad yahay ama wax lagu qabto ama qorshe loo sameeyey ama budget uu ka muuqdo oo uu ku jira. Waa lacag haddii la qorsheeyo qaranka u tari karaysa wax weyn. Lacagtaas waxay si toosa u gashaa wasaaradda caafimaadka. Accountka lagu diray saadka iyo lacagta caddaanka la qabtana gabolkuguma dhaco. Shaqaalaha ka shaqeeya bisha August aynu ku jirnay 19-ka ah maanta mushahar may qaadan. Meeshuna waa deked qalalan oo soo saarta maalintii adduun ka badan $13,000. Lacagta intaa leeg dadka shaqeynaya, haddii qofka uu ku dhaco COVID-19 ku dhakhtarka ama shaybaadhistaa ama shaqaalaha meesha jooga lacag la siiyo oo baxnaanaa ma jiro, beriiska aqalkooga cuna. Waxaan odhan karnaa waa weel weyn oo ku dhacaya dhaqaalo badani oo inaan garanayn meeluu marayo. Xisbi ahaan waxaanu aaminsanay lacagta xaddigaa leeg intii ay geli lahayd calooladad inay gasho caafimaadka qaranka oo lagu dhiso cusbitaal weyn oo waxa weeye lagaga kaaftoomo dhibaatooyinka dee dadkeena lagu dabiibo. Cusbitaalka uu mishiinka lacagta intaa leeg soo saarayo dayn $1 milyan ka badan baa lagu leeyay oo kharashaadkiisa, expenseskiisa iyo dakhligiisu isma daboolaan, waxna kagama noqdaan isaga. Adeegyada ka baxa iyo duruufta uu ku jirana waynu aragnay. Weliba waxaa runtii si nafhurla u shaqeeya oon la dafiri karin shaqaalaha dhakhaatiirta ee dhallinyarada ee jooga. Waxay sameeyaan sacrifice weyn iyagoo mushaharooyinkooga kuwa ugu badana eeda ah 1,900,000 shilin uu yahay baa haddana 24-ka saacadood ay qaarkood heegan ku jiraan.
Marka dee kharashka intaa leeg ee ka soo baxaya labka COVID-19-ka, wasaaraddu meelay ku caddaysay inuu ku baxayo ma jiro. Waxaanaanu tuhunsannahay oo weliba xogaheedu soo baxaya in dad ka hodmeen inay guryo ka dhisteen oo dhaqaalaha lagu sameeyo musuq iyo corruption. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa, kow, golaha wakiilada ee cusub inay u yeedhaan wasiirka iyo agaasimahaba oo laga wareysto adduunka 2.5 milyan ka badan ee ka soo baxaya COVID-19-ku halka uu galo iyo cidda isticmaashay, sida loo isticmaalo, si qarankana uga faaidaysto oona cid gaara lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa ugu tasarufin. In la geliyo hantidaas iyo adduunka dhismaha cusbitaal casriya oo Hargeysa yeelato, maadaama uu yahay kharash cusub iyo dakhli cusub oo ku soo kordhay cusbitaalka oo la geyngaraynayo oo laga helayo shaqo aanay ku baxaynin expenses. Saddex, in hanti dhowrku uu galo oo weliba si daaha furan oo madax bannaan baadhitaan dhaba loogu sameeyo musuq iyo corruptionka kaga dhex jira wasaaradda iyo cusbitaalka labadaba. Afar, in mas'uuliyadda wasaaradda iyo cidda loo dhiibaya ay noqoto dad ka madax bannaan, conflict of interest, oo aan lahayn iyagu shaqooyin kale oo ay ta public-ga kaga ama mashquulaan ama ka daneeyaan ama ay ka doorbidaan, oy noqdaan dad qaranka 24-ka saacadood inta loo baahdaba u shaqaynaya oo ka shaqaynaya. Shan, waxaanu u soo jeedinaynaa golaha wakiilada cusub inay sameeyaan oo la curiyo xeerka caafimaadka qaranka oo isagu ka jawaabaya duruufahan oo dhan, oo sheegaya awoodahan, oo sheegaya waxa weeyaan sida loo maamulayo caafimaadkeena public iyo privateba iyo mas'uuliyadaha ka dhexdhacaya, xuquuqaha ka dhexdhacaya in la sameeyo. Qodobka lixaad, waxaanu soo jeedinaynaa shaqaalaha duruufta adag ku shaqaynaya caafimaadka ee cusbitaalada jooga, ee halganka ku jira, ee heeganka ku jira, ee ka bilaabmaya nurse ilaa nadiifiso ilaa dhakhtar, ee labada gelin iyo habeenkiiba ku shaqaynaya duruufta adagaynu aragnay, in mushaharooyinka loo kordhiyo oo duruuftaa ay ku shaqaynayaan mid lamida la dareemo oo qaranku dareemo, mushaharooyinka loo kordhiyo si aanay u imanin niyad jab iyo qofka shaqaalaha inuu qofka clientkii u adeegayay ee sariirta saaran uu ka goosto. Adeega caafimaad ee guud ee dalkuna wuxuu marayaa meel liidata iyo meelaan wanaagsanayn. Si guudna bulsho ahaan hadda wasaaraddu xaalad adag bay ku jirtaa, oo haddii aada booqato waxaad dareemaysaa isku dheelitirnaan la'aan shaqo oo meesha ka socota, wasiirkiiyo bannaan ku xidhan oo iska fadhiyo oo aan waxa weye shaahu ku hor qaboobayo oo aan cidna u gelayn, shaqana hayn, iyo queue-ga agaasimaha loogu jiro. Marka waxaad fahmaysaa shaqadu inay meel ku ciirtay ku dhacdo, ciddii ay ahayd inay qabataana ay bannaan fadhita. Marka waxaanu si deg dega usoo jeedinaynaa golayaasha cusubna inay farageliyaan, madaxweynaha qaranku inuu isaguna ogaado mashiinkaa noqday dekeda qalalan ee cusubna ee shaqa lacagta cusub samaynayana. Isagana xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in si dhaba oo daah furan oo transparency ah aynu u ogaano. Xanuunkiina wadamada qaar uu soo laba kacleeyey. Muwaadiniinta iska baadhaya COVID-19-ka, maadaama meeshu ay tahay meel macaash, qaar baa natiijadii jawaabta 8 habeen iyo 7 habeen suga. Qofka dhoofaya ee 45-ka dollar isagu bixinaya laga helayo koskuna 4 saac ilaa 3 saac inta udhaxayso ayuu sugaa jawaabta, uu hor fadhiya. Marka waxaan usoo jeedinaynaa cid kasta oo ay khusaysaba in lagu baraarugsanaado oo aynu ogaano oo aynu ku xisaabtanno dhaqaalaheenna iyo caafimaadkeenna iyo wax kasta oo waxa weeye soconayaba.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.
Shirkadaha nadaafadda ee magaalada Boorama ayaa howlgal nadaafadeed ka fuliyey garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama. Howlgal nadaafadeed oo soo agaasimay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Boorama ayaa maanta laga hirgeliyey garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama. Waxaa ka qayb qaadanaya shirkadaha Horseed iyo Badbaado iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Awdal, qaada dhalinyarada kubadda cagta Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadaha Horseed, Cabdikariin Daahir Fadal, oo ku hadlayay afka shirkadaha Badbaado iyo Horseed. Waxaanu ka hadlay howlgalkan saaka fuliyeen, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sugannahay stadiumkii Xaaji Daahir Stadium ee Boorama. Hawsha aan maanta halkan ka haynay oo runtii qabanqaabadeeda uu iska lahaa agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay hawsheeda qabanqaabadeeda ay iska lahaayeen. Runtii ay yeedhmo ay noogu yeedheen oo ah inaan eriyada garoonka iyo biriishka Hotel Rice aan hawsheeda aan yacnihii nadaafad aan ka fulino, ololo nadaafadeed. Waxaa halkaa naga caawiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Hotel Rice oo shaqaalihiisiisna soo saaray, iyo labadayada shirkadood ee Badbaadiyo Horseed oo runtii si wada jira hawshaa u wada gutay. Kolley marley toole ka shirkad ahaan waxaan annagu aad iyo aad aan u door bidaynaa in sidaa wada jirkii hawsha u bilaabanta aynu u wada wadno. Haddaynu sidaa u wada shaqaynana, waxaan ognahay inaynu guul iyo qurux iyo deegaan qurxoon iyo mataqaanaa iyo nadaafadoon meel heer sare ka gaadhna aynu gaari doonno iyo magaaladoo qurux badnaato bilic.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, ka mahadnaqeen howlgalkan iyo weliba qayb ka mid ah dhismaha deyrka garoonka oo dunsanaa oo uu dibudhis iyo dayacaad ku sameeyey maayarka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Uu sheegay agaasimaha waaxda nadaafadda ee Horseed iyo Badbaado, maxaa yeelay waxaan aad iyo aad anagu mahadnaqaynaa bahda isboorti ahaan maayirka oo guulihii ugu horreysay isagoo 14 cisho jooga garoonka intaa leeg, deerka intaa leeg waxqabadkiisa kow ka qabtay. Waan ugu mahadnaqaynaa. Wixii kale ee mataqaanaa nala gudboonana wuu noo ballan qaaday inuu wax nooga qabto. Maantana waxaan qolada nadaafadeed garoonka gudihiisii, bariishkii oo shirkadaha labada shirkadood iyo agaasimaha waaxda mataqaanaa maxay yahay bulshada iyo Hotel Race oo shaqaalihiisii soo bandhigay oo ilaa imikada hawsha ay socoto. Aad iyo aad isku duubnibaa wax lagu gaadhaa, isku duubnibaa lagu noolaadaa, isku duubnibaa guul lagu gaadhaa.
Waxaanu gallay 8dii subaxnimo qashinka. Abaabulka waxaa lahaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha, labada shirkadood ee Horseed iyo Badbaado, Rays oo iyaduna ka qayb qaadatay, koox dhallinyaro ah oo kubadda cagta iyaguna aad looga ka howlgalay. Waxaa kaloo halkan aan ugu mahadnaqaynaa anoon ilaaweyn maayarka gobolka, isagoo maayarka degmada, isagoo 14 cisho jooga ayuu deyrka intaa leeg dhisay. Waana nagu mahadnaqaynaa. Waxyaalo badan oo kaleu noo ballan qaadina waa jirtaa. Waana nin howlkar iyo dadaal iyo karti iyo waxqabadba u diyaara.
Waxaan u mahadnaqayaa labada shirkadood, Horseed iyo Badbaado, oo xil weyn iska saaray nadiifinta garoonka Xaaji Daahir Stadium gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa kaloo mahad gaara leh wasaaradda dhallinyarada isboortiga oo keentay kooxo ciyaartooya oo ka qayb gala ololahan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Hotel Rice oo drainage-ka weyn ee galbeedka ka xida stadiumka shaqo xoog le ka qabtay oo soo diray koox nadiifisa drainage-ka. Dhammaan waa hawl inoo wada taagan. Mid yar uman leehay dadweynaha deggan hareeraha stadiumka Xaaji Daahir Stadium iyo drainage-ka Rice, waxaan ku boorinaynaa oon weliba ku adkaynaynaa in ay qashinka labada shirkadood saaraan oo ayna ku daadin dayrka stadiumka. Taasi waxay keenaysaa maalin walba in lagu dhibtoodo. Ciddii arrintaa u waantoon weydana tallaabo sharciya laga qaadi doonaa. Waxaa kaloo guul noo ah ka dawlad hoose ahaan meerka degmada Boorame cusub, isagoo oo jooga 14 maalmood, dayrkani galbeedka stadiumka oo dunsanaa muddo dheer, aad u dheer, inuu markii uu xilka yimidayba uu ka hawlgalay dayrkaa uuna dhammaystiray. Aad iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Saamiye Mahdi Cabdile, Iftiin Somali TV. Faransiiska ayaa sheegay inuu sugayo ammaanka safaaradiisa ku taala Afghanistan. Warkaasu faahfaahsanna waxayna haysaa Hanin Suleymaan.
Faransiiska ayaa sheegay amniga sugidda wadada u dhaxaysa safaaradda iyo garoonka diyaaradaha Kaabul kadib wadaxaajood lala yeeshay Daalibaan. Jean Baptiste, kormeeraha guud ee kooxda duulaanka Faransiiska, ayaa sheegay in wadaxaajood lala galay dhaqdhaqaaqa Daalibaan si loo sugo ammaanka wadada isku xirta xarunta safaaradda ee Faransiiska iyo garoonka diyaaradaha caasimada Kaabul. Khubaro caalami ah ayaa xaqiijiyay in wadada amnigeeda la sugay, islamarkaana ay socoto hawsha daadgureynta kuwa ku jira gudaha safaaradda Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Yves ayaa.
Ku dhawaaqay in 25 muwaadiniin Faransiis ah iyo 184 Afghanistan laga soo daadgureeyay Afghanistan habeennimadii Talaatada oo ahay durba gaareen Abu Dhabi. Dhanka kale, wasiirka ciidamada qalabka sida ee Faransiiska Florence Parly ayaa xaqiijisay in dalkeeda uu ka shaqeyn doono sidii ay howlgelin lahaayeen duulimaadyo badan oo ka yimaada Afghanistan. Hani Suleymaan, Iftin TV.
Tababar ku saabsan habka qoraalka afka Soomaaliga ayaa loo soo gabagabeeyey shaqaale weynaha hay-adda barakacyaasha ee Somaliland. Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey tababar ku saabsan habka qoraalka af Soomaaliga, taas oo muddo la barayay shaqaale weynaha ka howlgala hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ama madaxda maamula waaxyaha kala duwan ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland ay ka kooban tahay. Munaasabadan kooban oo loo qabtay shaqaalaha dhammaystay tababarkan habka qoraalka af Soomaaliga ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, maareeyaha madaarada, shaqaale weynaha tababarkan dhammaystay ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, gudoomiyaha barakacyaasha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan lagu maamuusayay shaqaalahan tababarka dhammaystay, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Mas-uuliyad baa qof walba saaran ilaalinta afka iyo habqoraalkeena hagaagsan. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha wafdigan heer qarana ee maanta halkan u jooga inay arrintaa ahmiyad gaara siiyaan.
Leedahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda, marti sharafka iyo dadkii daadihinayey tababarka oo si wanaagsan usoo bandhigay. Ahamiyadda luqadaadood barataa ay leedahay way ka weyn tahay luqad kalood barato, waayo waxa weeyaan luqadaadii aad ku hadlayso qori garan weydaa wax ka fiicani ee wax ka xuni ma jirto.
Inaynu maanta af Soomaaligii qoraalkeennii wasaaraduhu dadku dee waxa laysku afkartaa waa qoraalka weeye. Wasaaradda qofku tegi maayo oo ujeeddadii usoo sheegi maayo, laakiin waxa macnihii waxa laga dhex arkayaa qoraalka ama hay-adda ama wasaaradda ka tegay ee la isu gudbinayo ayaa waxa ka laga dhex arkayaa hab qoraalka iyo macnaha ujeeddada waa la iska garanayaaba.
Marka runtii waxyaalaha aada u baahin loo qabo aan dareemo waxaa ka mid ah hab qoraalka ee la qorayo toolmoon iyo sida loo dhigayo luqadda, waayo luqadaad qoraysaa waxay ku xidhan tahay hadba inaad geliso ujeeddadaadii inay gasho qalbigiisa iyo laabtiisa iyo maskaxdiisa qofka aad usoo qortay wax oo fahmo. Waraaqo badan oo aanu celinaabaa jiro oonu fahmi weyno nuxurka oonu idhaahno, dabeedna annagu sidaan u qaadano aanu u eegno. Xataa baahida loo qabo waxaan xusuusnahay dee Cabdikariin kaa xitaa waraaqaan aan soo celiyo ku iri soo sheego ku iri bal halkaa saasay malaa. Marka waxaad ogaanaysaa ma aha xafiis quraa, wasaaradaha iyada hay-adaha dowladda oo dhan iyo nidaamka xog isa siinta ee guud ee shaqadeenu ku xidhan tahay inay u baahan tahay inaynu toosino.
Dhammaan qoraallada afka Soomaaliga, hadday tahay buug la qorayo, hadday tahay wargeysyo la qorayo, hadday tahay baraha bulshada oo iminka dhallinyaradu aada mooddo kuwa ugu badan ee ugu da'da yari inaanay aad u kala garanayn oo halkii S tahayd ay sadh qorayaan, aad iyo aad baynu ugu baahannahay in la dhiirigeliyo qoraalka afka Soomaaliga. Guddoomiyaha hay-adda barakacyaashana waan u mahad celinayaa. Berigii agaasimaha guud ee gaadiidkaan ahaabaan aada ugu ammaano, gaadiidku keliya inuu ka shaqeeyey baan moodayey, shaqaalihiina uu ka shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaad arkaysaa xafiis ambaba nin mas-uula ambaba xafiis dowladeed ka soo baxday oo habka qoraalkeedu ambaba standardkeedu aanu waafaqsanayn habka qoraalka tolmoon ee af Soomaaliga sida wax loo qorayo, ama erey bixinta iyo ereyada runtii la isticmaalayo sida loo kala horreysiinayo, iyo xarfaha laba dhaco oo runtii oo laba jeer af Soomaaligeenu laba dhaco kusoo noqda. Markaa runtii muhiim bay u tahay qof kasta oo shaqaalo dowladeeda oo xafiis ka shaqeeya, gaar ahaan weliba xoghaymayaasha xafiisyada mas-uuliyiinta, ama mid wasiir ha noqoto ama mid guddoomiye ha noqoto ama mid kaleba ha noqotee, inta badan ka shaqeeya in lagu tababaro oo la baro.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha barakacyaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed, kaasoo ka warbixiyay sababaha keenay in shaqaale weynahan hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Somaliland tababarka loo furo, isagoo ugu dambeyntiina gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintii kale ay shahaadooyin guddoonsiiyeen shaqaalihii dhammaystay tababarkan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Qoraalkiisa Runtii waxaa annaga nagu kalifay markaanu aragnay qoraallo badan oo ama xafiiskayga dhexdiisa maraya ama xafiisyo kaliya annagana dhex maraya, oo waqtiyada qaarkood aad fahmi kari waayeyso waxa looga jeedo oo aad ka fekerayso, isdul taagayso, ma sidana qofku uga jeedaa mise sidana uga jeedaa. Masalan, waxaa ka mid ah warqad baa lagu soo qorayaa, markaasaa lagu sharaxaya dhowr wasaarado la doonaya in lagu sheego. Markaasa waxaa lasoo qorayaa wasiiradda, masalan wasiiradda cadaaladda iyo beeraha la odhanaya. Marka kelmadda wasiiradda ma marayso, waxaad odhanaysaa ma deegaankaa ku xiga talo? Ila wasiiradda waa dhadig, soo maaha? Maxaa la khalday? Wasiirada baa la doonaya in la yidhahdo, wasiirada maaha wasaaradda. Wasiirada buu qofku doonaya inuu qoro, markaasuu wasiiradda qoray. Ra'da laban laabmaysa intuu ka booduu da'dii laban laabay, waaba intaasuu qora wax isbedelay. Da'du may laban laabayn marka wasiirada la odhanayo, wasiirada ra'da laban laabmaysa. Intuu ra'dii ka tegey buu da'dii laban laabay, markaase waxay noqotay wasiiradda. Marka intaanad akrin inta ka dambaysa waxay soconaysaa dee waa waxaa ku xiga waa qof dumaroo wasiiruun baa kugu soo dhacaysa. Markaad akrido ee aad aragto inay laga hadlayo wasiirka cadaaladda iyo wasiirkii beeraha iyo wasiirkii arrimaha bulshada iyo dhowr wasiiradood la israacinayo, ayaad arkaysaa meesha in khalad uu ku jiro. Waxaad kaloo arkaysaa boodharhkeena, bal wada fiirsada markaad iminka martaan wasaarado badan iyo hay'ado badan oo dowladeed markaad maraysaan, bal boodharkooda ayaga luqadda ugu horeysaa ee ku qoran waa wada af Ingiriisi. Af Soomaaliga wuu ku xigaa, wuxuu tarjumaya af Ingiriisiga. Macnaheedu waxa wey af Ingiriisku tarjumaya, halka luqadda koobaad ee qarankuna ay tahay luqadda Soomaaliga. Lama arag baan filayaa dad ama ummad afkeedu uu yahay afka saddexaad ama afka afraad.
Saamiye Mahad Cabdulle, Iftiin Somaali TV. Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley ayaa tababar u soo xidhay in ka badan 300 oo arday. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haya Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh.
Jaamacadda New Generation oo ah horyaalka jaamacadaha dalka qeybteeda Gabiley ayaa tababar u soo xidhay arday dhan 300 oo arday. Tababarkan ayaa ahaa koorsooyin iskugu jira computer science, nutrition iyo sidoo kale English. Waxaanu tababarkan loo soo xidhay ardayda loo carbinayay qaabka ay ula qabsan lahaayeen jaamacadaha iyo in laga dhiso kala doorashaha kuliyadaha ay hadhow qaadanayaan. Jaamacadda New Generation ayaa guud ahaanba tababarkan kharashka ku baxaya isku qabta, waana markii ugu horeysay ee arday sugaysa imtixaanka shahaadiga ee la qaaday ee fasalada form four-ka ay sugayaan imtixaanka ee tababar loo qabto. Munaasabadan lagu soo xidhayay tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaabka gobolka Gabiley, guddoomiyaasha jaamacadda New Generation, guddoomiyaha labada degme Arabsiyo iyo Togwajaale iyo xubno ka mid a golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a ardayda tababarkan loo soo xidhay iyo maamulayaasha kala duwan iyo dugsiyada sare ee gobolka Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Adigoon dhanka la dayin, ha ka daahay rayskiyo durdurka iyo tacliinte, ku soo durg New Generation, diiwaanka horowgala. Waxa kuu diyaaro duruustiyo culuntiyo ku baraya doodaa barayaal haldooro dadku wada ammaaneen.
Anigoo afka ardayda turjumaya, cilmigaan ka faa'iidnay dee xaqiiqata wuu cad yahay. Maalintii jaamacadda aan nimidnay iyo maanta oo caawa aan u fadhino inaan certificate qaadanno ama aan qaadanno caddayntii cilmiga aynu barannay, farqi weyn baa u dhexeeya. Jaamacaddana waan ku ammaanayaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixisay in ay markaa soo saarto tacabka ardayda, waayo waxaa la idhaahdaa fursaduhu inta badan bannaankay yaallaan.
Anigu waxaan ahay ardayd ka mid ah ardayda ka timaada Carabsiyo. Saasay tahay, jaamacadda New Generation waxay ii suurtagelisay inaan aroor walba imaado isla Gabiley, isla jaamacadda New Generation, si habsan la'aana, si hagar la'aana. Waxay iigu tala gashay inaan si raaxale u imaado, aniga oo ka faa'iidaysan raba ama nafsadayda ka raba inay ka faa'iidaysato jaaniska ay siisay. Saasay tahayna waxa ay siisay welibaatana cilmi, waxa bini'aadanka lagu beerto oo ah cilmi.
Ee inta lanoogu yimiday guryahayagii lanaga soo qaadayey ee lanoo keenayey halkii wax hoygii wax lanoogu dhigayay ee jaamacadda New Generation.
Run ahaantii waxayna geliyeen wixii ugu qaalisanaa ee laysku huri jiray, oon lacag ahayn oo wakhti ahaa. Run ahaantii namay ogeyn dee jaamacadaha kale, iyagu noomay iman, wakhtina nagumay bixin. Ee jaamacadda New Generation baa naga warhaysay. Jaamacadda New Generationna aad baan uga mahad celinayaa, waana doorkayga koobaad. Run ahaantii sidaa quruxda badan leh ay wakhtigooda noogu hureen, annaguna waxaan ugu huri doonaa wakhtigayaga iyo maalkayga, insha Allah.
Intaan arkay jaamacado badan baa jiro oo gobolkeenna ka furan baa jira. Jaamacaddan waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, weli maynaan arkin jaamacad iyadu isku qabta kharashkeeda, gaadhigeeda, hawsheeda, macallinkeeda isku qabta. Weli maynaan arag oo ardayga intay ku doonto goobtii gurigii uu joogay intay ku doonto, hadda qofku soo barto wax waxbarashadiisa soo dhammaystana goobtii guriga ku soo celisa oo hagarla-aan ugu soo celisa. Weli New Generation baa ugu horreysa halkaas.
Ardaydan quruxda badan ee ay u dhammaadeen koorsooyinka ee caawa halka lagu siinayo shahaadada, waxaan leeyahay Allah idinku anfaco horta cilmiga aad barateen. Cilmigani wuxuu ahaa cilmi ardayda ka lumiyo wakhti dheer marka ay kasoo gudbaan secondary-ga ee ay u gudbayaan jaamacadda. Waxay ku dawaqaan ardaydu kala doorashada kuliyadda ay geli lahaayeen iyo inta ay la qabsanayaan kuliyaddaasi. Jaamacadda waxaan uga mahad celinaynaa oo ku ammaanaynaa oo ku hambalyaynaynaa fikirka fiican ay qaadatay ee ay u hibaysay ardaydeeda. Wax laysa siiyo waxa ugu fiican oo ah waxa ugu qaalisan waxa weeyaan cilmi. Waxaa laydin geliyey cilmi, waxaa laydin geliyey tabac. Intaana ammaanteeda waxaa la jaamacadda New Generation. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waana ku ammaanan tahay.
Waxaan leeyahay ardaydiinan qaatay koorsooyinkan mar ay jaamacaddu ay bixinaysay ee Gabiley, Wajaale, Arabsiyo, aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Waxa ugu qaalisan wax la isa siiyo information in lagaa siiyo wixii markaa mustaqbalkaaga khuseeya. Aad iyo aad baan markaa oo lagu mahad celinayaa jaamacadda New Generation garashada dheer iyo waxa weeyaan fikirka wanaagsan ee ay la yimaadeen ee ay kaga hormareen markaa jaamacadaha kale ee gobolka ka jira.
Jaamacaddana waynu u mahadnaqaynaa runtii koorasyada ay bixisay. Waa waxyaabaha ay yar tahay runtii jaamacadaha in laga helo koorasyo bilaasha oo dadka ay ku dhiirigelinayso. Dhallinyartana waxaan aad iyo aad iyo aada ugu adkaynayaa inay jaamacadda qayb ka noqdaan, insha Allahu tacaala, culuumteeda ka faa'iidaystaan, aqoonteedana ay ka faa'iidaystaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha kambaska Gabiley iyo guddoomiyaha magaalooyinka Wajaale iyo Arabsiyo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii gobolka Gabiley markaanu halkaa ka soo gallo, kantaroolka ay ku kala noqdaan gobolka Maroodijeex, waxaanu u heelanahay inaannu isbeddel la taaban karo ku samayn karna Somaliland gudaheeda. Waxaa markhaati ka ah jaamacaddu iyadoo dhammaan dusha u ridanaysa wakhti kastoo adag oo uu roobda'ayo, isticmaalaysa gaadiidkeeda. Waxaanu ka soo qaadnaa ardayda guud ahaan degmooyinka kala duwan ee uu gobol ka kooban yahay, annagoo aan charge garaynayn wax transportation aan charge garaynayn. Sidoo kale waxaanu matalan markaanu ardayda tababarayno, professorska aanu adeegsanayno ee facilitatorska waa jaamacadda, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Kharashaad kasta oo ay jaamacaddu adeegsanayso kuma noqono ardayga, jaamacaddu iyadaa isku qabta. Waxaanu u dan leenahay mustaqbal fog baanu ka leenahay gobollada Somaliland aanu ka leenahay. Ma nihin dad ganacsadayaala, laakiin waxaanu doonaynaa horumar kasta inaan waddankayga la qaybsanno. Guddoomiye, mudane guddoomiye, jaamacaddu waxay ka qayb qaadataa dhammaan duruufo kastoo ka jira gobolka ooy ka mid yihiin dhinaca qurxinta magaalooyinka. Waxaannu ka qayb qaadannaa dhinaca tababarrada. Waxaannu ballan qaadaynaa ka jaamacad ahaan maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba inaannu si buuxda ula shaqayn doonno. Wax kasta oona loola baahdana aanu diyaar u nahay ayaannu ballan qaadaynaa.
Macallimiinta jaamacadda New Generation iyo maamulkeedaba inaan ku bogaadiyo tallaabadan quruxda badan ee ay qaadeen, oo ah inay u noqdaan iyagu hagayaal wanaagsan ama furo fiican oo ay ardaydaasi ku kala dooran doonaan kuliyadaha anfacaya naftooda, dalkooda iyo diintoodaba, inay u noqdaan iyagu jidkii ay mari lahaayeen ee ardaydaasi u caddayn lahaa Kuliyadda ay qaadanayaan baltayada ay leedahay iyo tira ahaan waddanka siday ku tahay iyo ujeeddada ay u qaadanayaan nooca ay tahayba inay sii baraan.
Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa jaamacadda New Generation. Wax weyn bay runtii idiin qabatay, waayo waxay idiin noqotay tilmaam bay idiin noqotay. Ardaygu markuu form fourka soo dhammeeyo, uu doono inuu jaamacad galo, inta badan waxaa ku yimaada khalkhal jiha wareera. Haddii qofku marka hore auna sii qorshaysan fakalkuu qaadanayo amba waalidkii la talin, inta badan qofku hadduuna inta hore qorshe adag ku gelin jaamacadda, jiha wareer baa ku dhaca.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Muumin Sheekh Cumar, iyo sidoo kale xildhibaan Tima Jilic iyo barsaabka gobolka Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Laakiin waxaan idinkula dardaarmaya un dhammaanteen inaynu ku dadaalno mustaqbalkeenna, dad daacada ay noqono. Maantii markaad waxbaratid baa wax badan lagu tilmaami doonaa. Halkan intaasoo dhan laydinkama odhan karo, in yaroo kooban baa maanta laydin odhan karo. Marka dhammaantayo farxad bay noo tahay. Maamulayaasha dugsiyada iyaguna halkan nala fadhiya, maamulaha librariga iyo dhammaan madaxda kale halkan nala fadhiya, dhammaantood waxay jecel inaad qurux badnaataan. Taasna waxay ka imanaysaa markaad waxbarataan, waxbarashada aamintaan. Wax lagu farxaa, muddo yar ka hor gobollada guddoomiyaasha ka socda dad intan ka da'weyn bay ahaayeen, laakiin guddoomiyaasha gobollada ka socda waa rag da'ya, waana sababta keentay inay nagala soo qayb galaan. Qolooyinkii hore lama arki jirin, laakiin qoladani waa kuwa aynala joogta. Taas waxay ku tusinaysaa dhalinyartu inay firfircoon tahay, dhalinyartu inay jeceshahay inay wax badan beddesho. Jaamacaddana magaceeday ka muuqataa jiilka cusub iyo dhalinyarta inay ka qayb tahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa farxayntan ka badan iyo qiimayntan ka badan mustaqbalkiina inaad ku heshaan. Asalaamu calaykum.
Waa laga yaabaa dhowr arrimood in loo baahan yahay oo eegtaan oo istiraadaan talow de xildhibaan weyn baa yimid oo gobolkiiya inuu hadlaan la eegayey, inuu wax badan u soo gooyaaba la eegayey. Taiwan baa waxyaabo badan qaybisay, scholarshipbo kaloo badan baa jiray. Maxaa laga yeelayaa jaamacadaha privateka? Taana bulshadayadii baa tihiin. Waxaanu ka qabanaynaa wax kasta oo aanu ka qaban karno si weliba aanay mushkilad uga dhex abuurmin jaamacadaha publica iyo kuwa privateka, aanuna samayno oo hirgelinno shuruucdii public private partnershipka ahaa oo loo baahan yahay, oo wada shaqayntii iyo easemankii qaran ahaan samaynaysay. Taasina kolley waa hawl kaloo inoo taala. Laakiin qodobka weyn ee ugu muhiimsana caawa laga dhawaajiye la isku raacay waxa weeye ballantaa la idiin galay ee gaadhi leh, ee socod leh, ee ixtiraam leh, ee su'aal jawaabteed leh, ee habla soo qaad leh, ee weliba dhowra leh, ee hooyadii tixgeliya leh, ee wiilkaa la soo qaada leh, ee yuu dalandoolin leh, ee aqoon ha hela leh, ee weliba dadaalka badana la inoo soo galay, in aa idinkuna abaalkeedii celisaan oo jaamacadda New Generation ka dhigtaan the new generation through education to the development of Gabiley region, and that's what we need from you.
Waxaan filayaa jaamacaddani dee way idiin sheegtay ama way inoo sheegeen wixii ay idiin qabteen. Anigoon anigu u kala hiilinaynin jaamacadaha, haddana iyagaa isu keen sheegay. Idinkana waxaan filayaa in ay si qurux badan oo hagar la'aana oo aanay hanti iyo dhaqaale midna idinka qaadin oo iyagu toodii idin gelinayeen ay wax idiin bareen. Taasi waxay tilmaamaysaa in iyaguna ama farriintu ay tahay waxii ay idinka gashadeen inaad idinkuna ugu abaalguddaan baan filayaa inay doonayaan. Waana si ay tahay, waayo jaamacaduhu shacbiga Somaliland way u siman yihiin. Haddaba mid waliba waa siday isaga iibiso, iska kiin iibisay jaamacadda New Generation. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaad sidaa iyo si ka fiican dalkiina iyo dadkiinaba ugu anfacdaan aqoontaa baran doontaan. Waxaan filayaa hal bila ayay wax idin soo baraysay jaamacaddu. Waxbarashadaa ay idin baraysay waxa weeyaan sidii aada ugu sii gogol xaadhan lahaydeen marka imtixaanku insha Allah bismillaahi kariim idiin soo baxo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad dhammaantiin ku wada guulaysataan, in aad jaamacaddan ay diyaar idiin tahay. Taasi waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan idinka iyo doorashadiinna. Nin kasta oo soo kacay oo jaamacaddan ka tirsani waxaan filayaa inuu iska kiin iibinayay. Waxaanay tahay dee maadaama ay idinku tabceen aanu yara xagliya in yare dee inaa u hiilisaan oo wixii ay idin gashadeen aad ugu abaalguddaan.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.
Nasrullaahi ayaa u hanjabay Israa'iil iyo Mareykanka. Mar kale faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa Hani Suleymaan.
Nasrullah ayaa u hanjabay Maraykanka iyo Israa'iil, wuxuuna yidhi markabkii ugu horreeyay naaftada ah wuxuu saacado gudahood kasoo kici timi doona Iiraan kuna soo wajaha Lubnaan. Xoghayaha guud ee ururka Xisbullah Lubnaan, Xasan Nasrullah, ayaa ku dhawaaqay shiraaca markabkii ugu horreeyay ee ka yimid Iiraan oo lagu soo raray naaftada, isagoo u hanjabay Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu yidhi markabkan laga bilaabo marka uu xadka uu soo galo wuxuu noqon doonaa mid Lubnaan leedahay. Nasrullah ayaa khudbadda uu ka jeediyey telefishinka ku yidhi markabka saacadaha soo socda soo baxaya waxa uu sidaa alaabtii loo baahnaa, waxaana inaga xigtaa masaafada waddada oo keliya. Maraakiib kale ayaa la socon doontaa. Markabka uu biyaha badda Mediterraneanka soo gaadho waxaan faahfaahin doonaa farsamooyinka wax ku oolka ah, annagoo xusayna inaan mudnaanta siinay saliidda shidaalka baasiinka waxa u baahan baabuurta, laakiin shidaalka naaftada waxa uu ku xidhan yahay isbitaalada, xarumaha caafimaadka, warshadaha cuntada iyo roodhida. Wuxuu intaasi ku daray markabku marka uu shiraaqo uu biyaha ku dhex jiro wuxuu noqon doonaa mid Lubnaan leedahay. Markabka imanaya Iiraan waxaan leenahay Maraykanka iyo Israa'iil waa sida dhulka Lubnaan oo kale. Hanala soo gelina caqabado la xidhiira kibirkiina. Dadkeenna iyo dhulkeenna ma ogolin la bahdilo. Nasrullah ayaa khudbadda u jeediyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei iyo madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi, isagoo raaciyey: waxaana ugu mahad celinaynaa Iiraan taageerada joogtada ah ay siiso dadka Lubnaan iyo sidoo kale iska caabinta xureynta dhulkeenna oo aan iska celinno gardarrada. Inkasta oo godoomin la geliyey iyo cunaqabatayn Iiraan cadaadis ka saaran, marna kama tegin xulafadeenna ama saaxiibtinimadeenna. Hani Suleymaan, Iftin TV.
Qodobkaasi daawadaal wuxuu gun gabagabo iyo gunaanad u ahaa warkeeni habeenimo oo si toosa uga dheehanayseen shaashada telefishinka Iftiin TV. Intaan ku kulmi doono warkan warkana xiga, haddii Allah wadalo ogolaado, waxaan ku dhaafinaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.